Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Burji Media. Bal waxaanu eegaynaa ganacsatada 54-ka shirkadood ee maanta ku shiray Mansoor ee ka hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin kicinta warshadda sibidhka. Waa markii labaad ee intan iminka aynu ku jirno waqtigan ay soo fadhiistaan ama ay ka hadlaan 54-kaasi, tanna ay kusoo bandhigaan arrimo markaas qiimaha iyo waxa ay goosteen oo saamiga ay ku kacaysana ay sheegeen, kuna sheegeen inay tahay 100 milyan oo markaasi warshadaasi lagu qiimeeyey in hawsheedu ay markaasi ku dhaqaaqdo oo ay ku noqoto warshad wax soo saar leh. 54-kan markaa waxay qaateen qoondo ah mid siman oo noqonaysa in majority-ga boqolkii marka laba loo qaybiyo 50 iyo 50 weeyaan, laakiin ay dhaafiyeen 4 markaa milyan oo 54-kaasi ay yihiin majority-ga boqolkiiba in iyagu ay saamiga ugu badan yeeshaan. Marka afar iyo 46-ka soo harina bal bulshada loo qaybiyo, bulshada markaasi aan la sheegin nooc ay tahay. Hadallada halkan ay ganacsatadu ka soo jeediyeen qaarkood waxaa ku jira in dhuxul dhagaxna ay ku jirto iyo soo saaristeeda iyo qiimaha ay markaasi qaybo ka mida duubistan ay ku soo qaateen oo ah projector in lagu soo bandhigayo howlaha markaa ganacsatadani ay warshadda ka qabanayaan, iyadoo horena ay usoo bandhigeen inay jiraan inay sameynayso xitaa rinjiyadii oo iyaguna duleedka isla warshadda meesha ay ku taallo agagaarkeeda aan ka fogeyn oo kheyraadkaasi isna ku duugan yahay. Haddaba arrimahaasi aynu ka hadlayna ee guud ee ah dhuxul dhagaxda ee rinjiga iyo sibidhka, intaynoo muuqata ama aynu aragnay waxa weeye markaa waxyaabaha laga hadlay ee iminka 54-kan shirkadood ay qaateen, yacni hadalkoodu in horta saddexdaasi ay ugu badan yihiin. Haddaba dalka markaynu ka hadlayno, dee dalkii dowlad baa ka jirta, institutionno. Waxaan marka laga hadlayo khayraadku dalku leeyahayna in bulshadoo dhan uu ka dhexeeyo iyo xeerar dee tilmaamaya ayaa jira. Ma arkayno oo maynaan arag cid markaasi mas-uuliyadda hawshaasi ku suntan, hadday tahay xukuumadda talada haysa iyo hadday tahay heshiis ka horreeyey oo xukuumaddu ay akiday. Lacagta haddaba la bixinayo lafteeda ee markaasi ay 54-kan iska bixinayaan iyo sida ay markaa u bixinayaan ee heshiiskooda rasmiga ah ay ku yihiin hal shirkad, shuraakana ay ku yihiin shirkadahaasi 54-kii, may caddayn oo meeluu ku qeexan yahay meel lagu soo bandhigay xukuumadda iyo xeerdejimaha waxaan qaabilsan midna maynaan arag heshiiskaasi, iyagoo markaa hal shirkad magaceedii ka duulaya markay isu tagaan 54. Qaabka haddaba loola macaamilayo iyo qaabka sheerka loo yeelanayna waxay maanta kaga hadlayeen in loo reebay 46-ka milyan in bulshadu ay ka qayb qaadato, inkasta oo ganacsadaha wakiilka ka ah shirkadda la yidhaha Omar oo isagu ugu dambeeya oo hadli doona isagu sheegayo haddii ay dadka Somaliland ay dabooli kari weeyaan 46-kaasi milyan in cid kasta oo markaasi xitaa Soomaalida kaleba ha noqotee ay yacni noqonayso inay ka qayb qaataan haddii iyaguna ay markaa sheerkaasi buuxinayaan. Arrintaas waxay u muuqanaysaa arrin aan jiha lahayn oo dariiq loogu soo hagaago in waxaan yahay dee in wax dee Somaliland gudaheeda oo markaa dowladda qaabaysay nidaam u degsanaa oo khayraadka qaabka loo wadaagayo cidda wadaagaysa ay ku kaantarooleyso dowlad ahaan ay jirto, ama xukuumaddan hadda joogta ha ahaato ama xukuumad kasta xeerarka yacni dee ay la kulmi doonaan tu iman doonta iyo tu tagtay iyo tan joogtaba, oo markaa khayraadka habka loola macaamilayo dee iyadoo dowladnimadeedii ku muujinaysa inay u hayso hoggaanka oo ay kaantarooleyso si aanay dabarka u goosan, oo dowladnimadii ay ka muuqato meesha in cid kale markaasi ay hawsha awooddeedii iyo aqoonteedii iyo shuruucdeedii inay markaasi ku ilaalinayso, oo markaa mas-uuliyadda cidda khayraadka dalka oo dhan qaabilsan ay noqonayso dowladda talada haysa. Markaa waxa weeye haddaba arrimaha noocaas markay noqoto iyo cid kastoo markaa ka qayb geli karta, markuu sheegay ganacsadahaasi, xitaa Soomaalida kaleba ha noqoto, uu yidhi waxay noqonaysaa sul daba furan oo dariiq loogu soo hagaago iyo meel markaa nidaamkeedu uu ku suntan yahay, maadaama la iskala baxay xuduudka oo aanay xitaa dee meel ay markaa ku taallo aynaan garanayn iyo qaabka ay markaa shuraakada kaga qayb gelayaan.
Iyadoo dee markaa xitaa cid kale ay soo gelayso shuraakada, ay dowladuhu u qoondeeyaan xeerarka nidaamka la mariyey golaha wakiilada ee khayraadkaasi loo wadaagayo, in cid kalena xitaa haddii ay markaasi ku yeelato saami ay u qoondanayso xukuumaddu, iyaga oo markaasi ah ajanabi, iyaguna qoondadooda cidda mas'uuliyaddeeda leh iyo halkay ka gelayso, yacni marka laga hadlayo category-ga ama table-ka qaabka loogu talagalay shuruucda inay ka muuqato. Arrinta haddaba la yaab kale ee horteena taalla ayaa waxaan u soo qaadanay Burji Media ahaan, yacni bulshadii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo bandhigayo yaa u damaanad qaadi karaa 54-ka shirkadood marka laga tago, haddii dee heer qaaraan guud oo marka la qiyaaso Somaliland dadkeeda ugu yaraan 5 milyan baa laga soo qaadaa. Bal hadda haddii yacni loogu dhufto midba in qof kasta ka qayb qaadan karo, $1na ha ahaatee, cidda markaasi samaynaysa habka wax lagu wadaagayo iyo cidda markaa mas'uuliyaddeeda iyo cabashadeeda, cidda markaasi hawshaasi qaabilaysana dee ma hayno. Bal arrintaasaan doonaa haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay nala wadaagaan, fikirkooda ka dhiibtaan, si gaarana aan u soo qaadanay wararkayagii horena aanu ku soo darnay oo xubnihii wararka ay ka mid ahayd ganacsatadani, iyadoo markaasi kaga jirtay qaybaha ay wararku markaa ku jiraan maanta, oo laakiin iminka gaar aanu ugu sharaxayno bal dareenka ka jira khayraadka sibirka, dhuxul dhagaxda, rijiyada kala duwan iyo sida loo sheergaraynayo, iyo inay meeshii ka maqan tahay mas'uuliyaddii dowladnimada iyo xeerdejinta lafteedii wixii markaasi uga qoondaysnaa oo halkaasi golaha wakiilada waxyaabihii markaas dee ay dul hoganayaan calaama su'aashaasina ay saaran tahay. Bal hadda baan isweydiinaya dhankaynu saarnaa, maxaa xala, maxay kula tahay muwaadin, adigoo markaa hoosta noogu dhaafaya? Haddaan nahay bahda Burji Media, waxaanu ku leenahay faaladu waa inoo dhex, falanqayntuna waa inoo dhex. Khayraadka dalkeena inuu soo baxo oo dalku dee uu kaga maarmo shaqo la'aantana waa muhiim, laakiin in dowladnimada iyo xeerar dee guud oo markaasi cidi hagayso oo dowladnimo ay ka muuqato, cid gaari markaasi aanay goosan karin oo ay noqon karto inay dabarka iyadoo ay u goosato ama aan loogu soo yacni hagaagi karin mas'uuliyadda hantida qarankaasi uu leeyahay ee meeshaa gelaysa ciddii ilaalin lahayd. Bal fikirkaaga iyo waxay kula tahay wixii kaaga soo baxay markaad iyagana dhegaysato falanqaynta Burji Mediana aad eegto, hoosta noogu dhaaf comment-ka. Like waa muhiim, subscribe-ka ha iloobin haddaad nagu cusub tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Saddex arrimood dartood ba waxay noqotay qasab inaynu deg deg wixii u kicinno. Kow, duruuf kasta ahaan jirtay dee 15 sano inaynu dul taagnayn arrintan, dhaliil weyn oo dul hoganaysa ay noqotay.
Bixinaya. Ciddii aan bixinaynina een keenaynina way soo sheegaysaa, muddaa loo qabanayaa, waa laga gudbayaa. Somaliland oo dhan waa isku haysta oy diyaar tahay, cid necab iyo cid jecelba. Ogaada taasi taa weeyaan.
Saamilayda warshadda sibidhka Rirsi ee Berbera ayaa maanta kulan ay kaga hadlayaan arrimaha maalgashi ee warshaddaasi waxa ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen badi shirkadaha saamiga ku leh warshaddaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaddii u dambeysay oo la soo gebagabeeyey, taas oo socotay muddo 6 bilood ah oo ay gacanta ku hayeen khuburo Hindi ah. Intii kulanku uu socday oo goobtaasi lagu yeeshay dood iyo lafagur dheer oo la xidhiidha arrimaha maalgashi, ayaa waxaa shirkadihii ka soo qayb galay kulanka lagu wargeliyey qoondada dhaqaale ee shirkad kasta ku waajibtay. Waxaana ugu horrayntii khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo la xidhiidha arrimaha maalgashi iyo sida ay ganacsatadu u danaynayso saamiga warshaddaasi halkaasi ka jeediyey Xaaji Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab.
Waxaa fadhiya halkan shirkadihii 54-ka ahaa ee sibidhka inta badan ku howlanaa ee heelu dacaayuna lahaa, waxba ma dhisi karaan kuwaas, waa caydhe. Laba nin baa waddanka lacag haysta, ha la siiyo labadaa. Muddo badanna waday hawsha, ku soo tabcay, xoolo badanna geliyey, iyo halkan fadhiya. Hawshii iminkay diyaargarowday. Berigii aanu iskuulladii Dan iyo Duco ee Dubur iyo dhisaynay Dabeedweyne, yaa rag waaweynoo madaxa yidhi meeshan cidigeli mayse, adhigay ku xerayn doonaan. Dhowaan baanu ku casuubnay isagoo madaxweynehina jooga.
Ani waa meeshii dee adhug gelaya kaalay. Sheegi maayo magaciisa, kuwa ugu waaweynaa inay wax ku taran ay ahayd ayay ahaayeen. Warshadda sibidhkuna kamay duwanayn. Rag baa intaa dacaadun la daba socday. Iminkay hawshii la gelayaa oy diyaar tahay, cid necab iyo cid jecelba ogaada, taasi taa weeyaan. Hadalkaasi waa iska kaa, waa guudmar. Halkan waxaynu isugu nimi inay hawsha ugu horraysa qabtaan 54-ka shirkadood ee magacyadoodu halkan yaalliin, boodhkiina cishadii hodhoweyto inoogu yiillay ee warshadda la joogay. Waxaa la doonayaa 54 malyan ayay 54-kaa shirkadood bixinayaan, 54 malyan. Inta kale way wada bixin lahaayeene dadweynahay u daynayaan, Somaliland ayay u daynayaan. Qiimihii warshadda markay qaadeen ayay intaana gaar u qaateen ilaa 80 milyan, 40 milyan in ka badanna dadweynahay u reebeen. War sow sidaa mayan guddiyey? Sow kuma dhadhowa mise waan taasi taa weeyaan. Taasaa loo fadhiyaa. Muddo yaroo gaabanna waa loo qabanaya. 2 sannadood baa lacagta aynu ku bixinaynaa barhkeed, badhna iminkaynu bixinayna. Iminka waxaa la doonayaa 30% inaanu bixinno, oo noqonaysa shirkaddiiba uu qiyaastii 300,000. Taa ayaamo yaroo gaaban gaaban baa lagu bixinaya. Ciddii aan bixinaynina een keenaynina way soo sheegaysaa, muddaa loo qabanayaa, waa laga gudbayaa. Somaliland oo dhan waa isku haysta. Wax badan shirkadda waxaanu ka hor joognay warshaddan, intaasoo shirkadood amba intaasoo nin oo doonaya inta lacagta laga bixiyo oo ajnabi ka bixiyo, inay cidda ajnabiga bixinaysa lacagta la yeeshaan. Aanu lahayn war waxaan qaranka Somaliland oo dhanba ka dhaxayso, iyaga ayaa lacagtiina haysta qaybsanayana. Iminkaa meel la kala qabsado lala-yo, waa idin arki doontaane. Ayaamahan warshadda sibirka beri dhaweyd soo maynaan tegin, soo dadka waxumaynaan sheegin. Telefoon baa ilaa Yurub, ilaa Amerika, ilaa China naftii naga gooyey. Sheerku waa imise umaana la leeyahay. Waana walaba bilaabay weliye nasuga annaga idiin sheegi. Somaliland baa haysata waxan, ajnabina uma baahna.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida mas'uuliyiinta shirkadihii ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Xasan Bulbul, Cismaan Dowlad Cige, Maxamed Shukri, Maxamed Cali Maxamed. Waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo qaabka ay u howlgeli doonto warshaddu.
160 kilomitir halkaa u jirtay taa jirta. Tan waxay noogu sheegeen ay soo qaateen impactka sibidhku leeyahay, availabilitykiisu. Marka sibidhka la helo, waxa la helaa wax bedelaya sida uu noqonayo. Waxa weeyaan muraayadda cusub uu yeelanayo. Imanka waxay yidhaaheen 2005kii Addis Ababa caynkaasay ahayd, sibidh may lahayn warshado sibidh. Markii sibidhka la helayna ee productionkoodu markuu ahaa 1 million ton sidaasay ahayd. Markii dambe sibidh badan soo saareen, 2 milyan oo tan gaadhsiiyeenna, Addis Ababa waxay noqotay sidaa halkaa ku aragtaan sawirkaa.
Saddex arrimood dartood ba waxay noqotay qasab inaynu deg deg wixii u kicinno. Kow, duruuf kasta ahaan jirtay dee 15 sano inaynu dul taagnayn arrintan, dhaliil weyn oona dul hoganaysa noqotay. Qof kastaaba oo lasoo hadal qaadaaba marka cid waxa kooba waayo waxa weeye waa industriga weyne dalkanu leeyahay. Marka qof waliba, cid waliba ay su-aasha koowaad ee isweydiinaysaa: maxaa loo kicin waayey warshadda? Iyo dee qolaa la siiyo la fadhida ilaa hayr gaadhay inay xukuumadda badheeraan ay yidhaahdaan nimankan way iska hadlayaane capacity-ga ama leh laga wareejo. Si wanaag ninka dalka haysta oo dee ragga garanaya dee wuu yeedho, wuxuu war dee muxuu ahaa pressure baa idin saareen, dhaliil baa idin saareen, wax ka qabta.
Marka waa qasab. Mistaaqiyadeennii waxbaanu dhisaynaa baa meesha ka baxaysa haddaynaa samayn. Laba, dee value-ga warshaddu leedahay innagu aynu leenahay wax jira ma noqonayo haddaan laga shaqaysiin, wax jira ma noqonayo. Haddii se laga shaqaysiiyo, wuxuu doonayo lagu daro, dee hanti aynu leenahay oo qiimahana bay noqonaysaa. Saddex, dad badan baa danaynaya. Waxaan filayaa sanad laba saddexdii biloodba cid ajanabi oo cid Somalilander wado ayaa madaxweynaha lagu geeya, la yidhahda warshaduu dhisaya. Bal waxaan ognahay qolyo badan oo tegey madaxweynaha oo yidhi 100% annagaa maalgelinayne, nagu wareejiya, hadhow markaanu kala soo baxno wixii naga galayna la wareega.
Wuxuu iyaga ugu tegayey tanka dhuxul dhagaxdii markaa 90, isagoo Jabuuti soo maray may 100. Markaa waxaa ku jirtay 10, waxaa ku jiray $10 oo transporta. Innaga Berbera tobankaasi wuu inaga hadhayey, dabeedna 90 buu ahaa. Maantana wuxuu marayaa $500. Marka price-kana arkaysaan, 500-tii baanu half ka dhigno oo nidhi bal horta 250 ayuu ku socdaa areada ha laga dhigo. Ma aha price sii soconaya, laakiin dagaalkan iyo axwaashan adduunka ka jira ayaynu ku salaynay waxay dee maanta tahay. Markuu ku noqdo 150 ama kolley Maxamed Shukri iyo cid kale la wareegi doontee, wuu jabayaa. Price-kan aa hadda arkaysaanee ama 90-ka ahaa ama 85-ka ahaa wuxuu ku rumaysan, wuxuu ku salaysan yahay qiimahay maanta taagan tahay dhuxul dhagaxdu oo ah taynu wax ku soo saarayno. Ta labaad een rabo inaan emphasis saaro waxa weeyaan demandkan ay nimanku eegeen, kuwii horena eegeen, ee ah inuu korayo marketkeenu 13 iyo 14. Waxa cunaha hayaa waa priceka. Pricekaas markuu inoogu soo baxo wax $2 ku dhow aynu saarano innagu, wax isticmaalkaasi afar laab iyo shan laab baa dhacaysa, sidii Addis Ababa ku arkayseen ee localkeenu soo baxo. Marka waa in qof waliba uu ka fekeraayo iyo odhan un war kii hore uu price ku dhow yahay. De maanta waynu ognoo suuqa wuxuu ka taagan yahay $9. Ha eego numberskan aynu maanta qorray, waa maanta wuxuu taagan yahay dhuxul dhagaxda dhuxul aynu ku soo saaraynay, tii baa dabeedna kor u qaaday.
Wax soo saarkeedii baa inooga fadhiyaa, farsamadiina way taallaa. Waxa kale aato oo dhiman waxa weeyaan maalgashigii, in meeshii la maalgeliyo. Warshadaasi guud ahaan waxay ku kacaysaa marka si dhammaystiran loo dhammaystiro 100 milyan. 100-kaa milyan saldhig waxa u ah lacagtaa imika lainoo sheegay ee 54-keenaa shirkadood ee ku bahoobay warshaddaa sibirka loo qoondeeyey oo ah 54 milyan. 54-kaa milyan waa intii saldhigga ahayd. Inta hadhay waxaa loogu talagalay Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa, cid kasta oo maalgashiga wax ku darsanaysa in loo qoondeeyo. Haddiiba ay dhici weydo in dadweynaha reer Somaliland laga waayo oo 54 baaqiga marka laga 100-ka milyan 54 laga jaro, 46-ka milyana hadhay ee loo qoondeeyey ciddii kasta ee danaynaysa inay ku maalgashato, ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaalida kale ha ahaadaan.